Waxay rabeen inay qiyaasaan habeenka Leylatu Qadarka uu dhacayo. Waxay dhaheen suuradda waxay ka kooban tahay shan aayadood. Shan aayadood bay suuraddan ka kooban tahay, soo maha? Waxay dhaheen habeenada witirka ah ee 10-ka ugu dambaysa Ramadaankuna waa imisa? Waa shan.
Habeenka Leylatu Qadrigu waa habeen ka mid ah habeenada ugu khayrka badan. Sidoo kale qof nasiib le mooyaane qof kale maba waafaqo. Habeenkani waa habeen haddii qofka muslimka ah ee cibaadaysanaya uu la kulmo, uu la mid yahay qof cibaadaysanayay 1000 bilood. Sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, habeenkani waa habeen barakaysan, waana habeenka uu soo tegey Qur-aanka barakaysan ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Haddaba ma jiro qof si saxa u sheegi karaa habeenkani meesha uu ku jiro, laakiin sida culummadu ay isku raaceen qaarkood, waxa uu ku jiraa tirada widriga ah, gaar ahaana xilliyada dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa jira qiyaasooyin badan oo ay culimmadu sameeyeen. Suuradda uu ku jiro waxa ay ka kooban tahay shan aayadood. Sidoo kale waxaa la yidhi marka la tiriyo xisaabtan, waa xisaab mucjiso ah oo culimmadu ay soo saaraan, mana aha xisaab uu sheegay xadiis ama aayad Qur'aan ay sheegayso, laakiin waxaa cajiiba sida ay isugu beegbeegan tahay. Suuraddan waxa ay ka kooban tahay shan aayadood. Sidoo kale waxaa la yidhi kelmadaheeda marka la tiriyo waa 30-ka waxa weeyaan bisha Ramadaan ayay dhan tahay. Sidoo kale waxaa la yidhi marka la eego aayadda Leylatulqadri marka la fiiriyo, waxaa la yidhi Qur-aanka ama suuraddan waxay kusoo noqnoqotay saddex jeer, saddex jeer oo midiiba ay ka kooban tahay baa layidhi sagaal sagaal. Sagaal ku dar waa 18, sagaal kale ku dar 27. 27-kaas habeenka 27aad culimmada qaar baa u badanaya. Sidoo kale waxaa la yidhi habeenkan waxa uu ka mid yahay habeenada ugu khayrka badan. Haddaba suuraddani maxay tahay markaasi iyo xisaabaadka markaasi ay culimmadu isku beegeen? Marka la fiiriyo qiyaasaha suuraddan, waxaa la yidhi witriguna waxa weeyaan shanta aayadood ee ay ka kooban tahay. Witriguna waxaa la yidhi waa shan, sida 21, 23, 25, 27 iyo 29. Sidaa daraaddeed witriguna waa shan ayaa la yidhi. Aayadduna waxay ka kooban tahay shan aayadood. Bal waxaan dhegaysanaynaa ninkan dictoorka ah qaabka cilmiyeysan ee uga hadlayo, aan isla dhegaysano.
Shan aayadood bay suuraddan ka kooban tahay, soo maha? Waxay dhaheen habeenada witirka ah ee 10-ka ugu dambaysa Ramadaankuna waa imisa? Waa shan. 21 waa kow, 23, 25, 27, 29, waa shan habeen, soo maha? Suuradduna waa shan aayadood. Waa la isku beegay. Waxaa la yaab leh, suuraddan waxay ka kooban tahay shan aayadood, laakiin markii la tiriyey jumladaheeda, kelmadaheeda la tiriyey, waa 30. Waa tiradii bisha Ramadaan iyo iyadiina waa laisku jaangooyey. Waa 30 bay ka kooban tahay suuraddan. Waxay dhaheen habeenkii leylat qadarka si loo qiyaaso bay qiyaaseen. Waxay yidhaha kelmadda leeyahay Leylatulqadri marka la dhaho waa sagaal xaraf, waa sagaal xaraf. Leylatulqadr waa sagaal xaraf. Saddex goor baa lasoo celceliyey Leylatulqadr, Leylatulqadr, haddana Leylatulqadr, haddana leylat, saddex goor. Isku dar sagaal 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 waa 27. Culamaa waxay yidhaahdeen waxaad moodaa qiyaas bay ku dhufteen habeenka leylatulqadarka inuu ku beegmayo habeenka 27-ka, iyagoo xisaabaha isku dardaray. Waa qiyaas bini aadan, weli waxyi ma aha, aayad qur'aanana ma oran, xadiis nebina ma oran calayh salatu salaam, laakiin waa qiyaas culummadu ay qiyaaseen, aad bay u qiyaaseen. Waxay marka fiiriyeen markii ay isku dardareen kelmadahaasay qiyaaseen iyo waxay arkeen qiyaas armi halkaa noqon kartaa. Waxaa la yaab leh, waxaan idhi 30 kelmadood bay ka kooban tahay suuraddan, maaha? Kelmadda la yidhaha hiya u fiirso, ina anzalnaahu ka soo bilow, salaamun hiya. Kelmadda la yidhaaha salaamun hiya xarafkay tahay iyo kelmadday tahay mataqaanaa? Waa tan 27aad. Markaa salaamun hiya markii la yidhi 27 weeye. Markaas waxay dhaheen mar labaad bay haddana sidii uga egtahay salaamun hiya, iyadii waa nabadgelyo, salaamun hiya waa 27. Markaa saddex un baa ka dambeeya. Marka qiyaasahaasoo dhan bay ku dhufteen, laakiin ilaahun baa garanaya. Waxaa lagu qiyaasayaa 10-ka Ramadaanka ugu dambeeya tirada isdheer, maxay ta 27-ka. Qiyaasaas aad baa loo badiyey, laakiin cilmigeeda iyo xaqiiqdeeda Ilah baa.